Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen guddi ka mid ah golaha guurtida Somaliland, taasoo loo xil saaray sidii ay doorasho uga dhici lahayd Somaliland, kuwaasoo ay muddooyinkii u dambeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay isku khilaafsanaayeen sidii ay u dhici lahaayeen doorashadaasi. Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa arrimahaasi si qoto dheer uga hadlay.
Guddidii guurtidu maalintii dhaweyto saareen oo ahayd masayrka ummadda reer Somaliland iyo sidii doorashooyinku inoogu qabsoomi lahaayeen inay ka soo taliyaan. Dabadeedna saaka way noo yeedheen xisbiyada. Xisbi ahaan annagu UCID saaka waxaanu halkaas ka caddaynay mowqafkayaga ku aadan doorashada, doorashooyinka labada doorasho sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba, hore iyo dibba iyo iminkaba, doorashooyinkaasi inay noo dhacaan oo ay noo dhacaan 2019ka, sanadkan aynu iminka aynu ku jirno dhexdiisa ama dabayaaqadiisa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID waxa uu ka hadlay in waqti xaadirkan ay xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay isku raacsan yihiin sidii ay doorasho u dhici lahayd dabeeqada sanadka 2019-ka.
Maanta runtii ma jiro xisbi ilaa doorashadu yay dhicin. Saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay, waa lagu midaysan yahay, xisbiyadu waa ku midaysan yihiin. Waa jiraan caqabada yaryar oo u baahan in la xalilo. Caqabadahana insha Allahu tacaala ama guurti ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto, dee waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guula inay noogu dhammaadaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo uu sheegay inay caadaysteen dhaliilaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Wiigan afar jeer bay naaflagaadeeyeen oo waxyaabo badan oo aan naga qaban nagaga soo baxeen, oo ay u dambeysay tansaaka ee Cali Cantar uu ka hadlayey. Haddaba waxaanu leenahay annagu xisbi ahaan annagu ma caytanno, waanu ilaalinaa anshaxa iyo ixtiraamka xisbiyada. Xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan cayda iyo aflagaadada. Haddii ay joojin waayaanna laba xisbi qaran baanu nahay, dee waxaan u malaynayaa seefahaanu isu afaysanaynaa, laakiin weli waxbaanu xeerinaynaa. Shacabka reer Somalilandna markhaanti baanu uga dhigaynaa hadalkan maanta ah. Waa inay cayda iyo aflagaadada joojiyaan, waa si xushmad leh waa inay noola hadlaan oo aanu wada hadalnaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.